Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ka socda gobolka Hiiraan, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sambaloolshe oo war naxdin ku ah siyaasiyiinta mucaaradka uga dhawaaqay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Miyaa dagaalkii Shabaab dib loo bilaabay? Warbixin ku saabsan kacdoonka dib uga curtay gobolka Hiiraan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Kulamadii ugu xoogganaa oo ka soconaya magaalada Qaahira ee dalka Masar, heshiisyo waaweyn oo lagu saxiixayo, iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Masar oo wararku sheegayaan inay gaari doonaan go'aanada ugu dambeeya arrinta ciidanka AUSSOM. Fariimo kala duwan oo hordhaca oo soo baxaya ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo hoos u dhacay, Kenya ma waxay bedeshay Etoobiya? Daadaansiga Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho oo xoogeystay, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka bilowday magaalada Nairobi oo siyaasiyiinta mucaaradku ay kusii qulqulayaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale debkii ka kacay magaalada Los Angeles ee ku taala dalka Maraykanka oo wararku sheegayaan in goobo horla uu ka kacay, iyo kooxaha gurmadka degdega ee debdemiska isdhiiba guud ahaanba. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa Khamiis, 23-ka bisha January 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kadib markii uu socdaal ku tegay maalin ka hor. Ka sokow fariinta uu diray iyo warbixintiisa waan eegi doonaaye, waxaa la leeyahay iska horimaadyo siyaasadaysan ayaa ka curtay gobolka Hiiraan mar kale oo ku saabsan socdaalka Sambaloolshe iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya oo la isku khilaafsany. Qaar ka mid a beelaha degan gobolka, siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo maamulka Hirshabeelle ayaa dhammaanba diiday dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe Soomaaliya ay ka bilowday gobolka Hiiraan. Waxaana bilowday kulamo iska soo horjeeda oo lagu fashilinayo qorshaha Sambaloolshe. Su-aashu waxay tahay, muxuu yahay qorshaha Sambaloolshe? Intaa faahfaahintiisa guud aadin, maxay damacsan tahay dowladda dhexe Soomaaliya? Sida wararku xaqiijinayaan, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa inay gobolka Hiiraan galbeedka mar kale ay ka bilowdo gulif dagaal oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qorshuhuna uu yahay saddex ujeedo waaweyn. Kow, arrinta dowladda dhexe Soomaaliya ee dagaalka iyo indhaha in lagu jeediyo dadka siyaasadda kusii jeeda markaan dagaalka Shabaab. Qodobka labaad, arrinta Hirshabeelle, iyo qodobka saddexaad, arrimaha doorashada ee gobolka Hiiraan ee dowladda dhexe. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey degmada Buuloburte duleedkeeda oo kula kulmay ciidanka Macawiseyd, halkaasoo ay ku sugnaayeen saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Xasan Ciraaqi oo aada la socotaan Raaskambooni bootadii uu ka dhigi jiray, ayaa iminka ku sugan Buuloburte. Bal marka hore muuqaalka Sambaloolshe aynu daawano, dabadeed faahfaahinta guud ee wararkeen ayaan eegi doonaa.
Kayla galeen. Dabcan maanta waxaan idinku joognaa in aan sida wax u socdaan indheheenna ku aragno, sidaad u diyaar garowdeen, hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto hub culus iyo hadday noqoto mid fududna waa aragnaa. Haddii laa yidhaahdo imbow Ibraahim, marka shaqaa laydinka rabaa. Dadkan inta dalka laga xuraynaayo meel Shabaab saamayn ku leeyahay looma oggola inay joogaan. Sideeda maalmaha soo socda qof Facebook fiirin kara lama arko, qof diaspora warkeeda maqli kara lama arko. Wax wanaagsan, waa ku faraxsanahay maanta halkaan inaan idila joogo deegaanka iyo degmada Aboorey iyo nawaaxigeeda. Maalmahanba sidaad la socotaanna kalama fogeyn. Sitmaankii hore waxaan joogay aniga iyo taliyaha xoogga degmada Buulo Barde, haddana asagiina jidku ku soo jira, anigiina waa soo noqday. Waxaan rabnaa inaan boogaadiinno oon dhiiro gelinno oon gacan idinku siinno howlaha adag ee muddaba idinku kaliyeystay oo aad keligeen halganka aad ku jirteen. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkana halganka waa loogu jiray, laakiin idinku waxa u aheedeen xudun iyo lafdhabar. Waana ognahay taariikhda waxaan soo marnay, inaan hilmaamin waa muhiim. Halgankaan soo marnay iyo wixii naf iyo maalba nooga baxay. Hadda nafteeda goobta aana joogo waxaan arkaa rag idinkeeda ka tirsan oo lixdoodii lixaadood ku waayey oo naafa ah.
Qaar fara badan oo idinka idinku dhex jiri jirana kolba waa soo aasteen. Haddana intii ama dhimashaha ama dhaawaca waa sugaynaa, laakiin waxaan isku qalbiga ku adkaysanaynaa waxaan ku taagannahay ama aan ku dagaalamayna inay xaq yihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalmahan waa idinla joognaa, goobaha kaleeto oo aagga ah oo dhanna waa marmaraynaa. Markaana waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan si joogtaa la isku hor fadhin oo meesha, haddii Ilaahay yidhaahdo, colkan aan joojila nahay oo meesha ka bixila inaan meesha ku kala baxno. Ilaahay idinkiisna dhul iyo xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhi xaaqinka ayaa baabaya, idinku dhulkaatiin idinkaa soo haraaya, waad ka guulaysanaysaan. Adkaysiyaa loo baahan yahay, niyad samiyaa loo baahan yahay, midnimadiinna waa muhiim. Inaad aamintiin saan aaminsanahay waad aaminsan tihiine, waxaad ku dagaalamaysaan inuu yahay xaq. Dadkiinnii iyo deegaankiinnii ayaad difaacanaysaan. Soomaaliduna waa idin og tahay waxaad ugu fadhisaan deegaankan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sumcadda aan ka samaynay haddii aan nahay beesha deegaankan, waad og tihiin la dagaalanka argixisada. Beri dhexdaana waxoogaa sumcaddii ceelkii ku dhacday. Waxaan rajaynayaa ceelkaasi ku dhacday dad raggii ka soo bixi lahay waa idinka. Awalna idinkaa kor keenay, maantana idinkaa ka soo bixin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaas marka waxaan rabaa, waxaasu bini aadan aan nahay, waa naga dhici karaan. Horta meel inaan iska dhigno, shaqadeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay tahay inaan u taagannahay la dagaalanka argagixisada. Xaqiiqdiina taas cid aad abaal uga rabtaana lama arko, abaalna waa laydinkaga hayaa, taariikhduna waa idin qori doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ogahay in dadka duruufaha ay ku sugan yihiin ay aad u adag yihiin, jilaal fara badan inuu jiro, xoolihii ay soo biyogaleen, qof kastoo intaan joogta mas-uuliyad qaas oo shakhsiyadeed inuu leeyahay oo reer leeyahay, laakiin midda caamkaa markii meel la dhigaa midda qaaskaa qabsoomi kartaaye. Haddana waa idinku ammaanayaa inaad wax kasta oo danihiinna khaaska ah iyo duruufihiinna aad ka hormarinaysaan midda caamka ah, oo aad lafihiinna iyo maalkiinna iyo naftiinnaba aad miiska saaraysaan. Aad iyo aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Markaanoo kale waa markii la dhihi jiray barbarkii ka baxdaa waa bakayla galeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo kulligeen maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dhammaystiranno midiya sahsanayni, maxay inaan kulligeen soofaysanno midiyaha, aad aan isku baraarujinno, isdhuudhuujinno, annagoon kala raaricin, annagoo hadda waxba naga qaldanayn, qorshahana noo dhammaystiran yihiin inaan cadowga wajahno. Dabcan walaalihiinna kaleeto aaga ku jiran waa soo mari doonnaa, waana idinla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saldhigyada aan rabno dagaalka in laga hoggaamiyna waa aaggan oo hadda magaalada inta tagnaa annagoo arkudhishi galnaan farriin idiin soo faraynaa ma lihin. Guul ayaan idiin rajayna, gobonnimo ayaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Duruufihiinnana wax alla wixii laga qaban kara haddii Ilaah yidhahdo waa laga qaban doonaa. Dabcan maanta waxaan idinku joognaa in aan sida wax u socdaan indheheenna ku aragno. Sadar Muqdisho alka dhan iyo sidaad u diyaar garowdeen, hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto hub culus iyo hadday noqoto mid fududna waa aragnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Imbow Ibraahim, marka shaqaa laydinka rabaa.
Way waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe oo ku sugan deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo hoos taga Buulo Burto lagu magacaabo Aboorey, siduu sheegay ee dagaalka Al-Shabaab iyo dib loo bilaabayo. Way Masar ayaa markaan idin geynaya, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay xilli dambe ayuu soo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib diyaarad ka soo qaaday magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasoo uga qayb galay shir ee halkaasi ka dhacay. Heshiisyo waaweyn ayaa lagu saxiixayaa sidaan xogta ku hayo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Heshiisyadaas durbadiiba waxaa la leeyahay waxa ee faafinaya oo isbedelo yacni ku saabsan foolxumeyn ku sameynaya warbaahinta Etoobiya oo ku doodaya in Xasan Sheekh uu waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiiskii uu la galay Etoobiya. Muxuu heshiisku la galay Etoobiya? Xogta uu helay Suldaanka TV waxay sheegaysaa in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu casuumaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay Masar iyo Soomaaliya inay gaaraan gunta heshiiskii lagu ballamay iyo sidoo kale in kor loo qaado qodobo kale waaweyn. Labada madaxweyne waxay ka wada hadlayaan maanta dadaalada lagula jiro kow ballanqaadyadii iyo heshiisyadii ku saabsanaa ciidanka AUSSOM ee Masar ay doonayso inay ku biiriso ciidankeeda. Waxaa sidoo kale maanta laga wada hadlayaa oo wararku sheegayaan in Xasan iyo Siisi diiradda saari doonaan qodobo ay ka mid yihiin markab hub ah oo Masar ay u ballan qaada Soomaaliya oo xayirnaa muddooyinkan sabab siyaasadeed awgeed in lasoo fasaxayay u badanta, waa haddii la isku afgarto aragtida Siisi iyo aragtida Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale ay xoogga saari doonaan, sida warbixintu sheegayso, qodobo kaloo ku saabsan xiriirka labada wadan, arrimaha Geeska Afrika, dagaalka biyaha Niilka oo markaasi Masar ay kula jirto Etoobiya iyo qodobo kale waaweyn. Madaxweyne Siisi ayaa martiqaadkan uu u sameeyey dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, wuxuu ku tilmaamay in uu salka ku hayo xiriirka iskaashiga labada wadan. War kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay isagana in madaxweynaha Soomaaliya intuu joogo Qaahira ee uu la kulmi doono dhinacyo kala duwan, sida jaaliyadda Soomaaliyeed, siyaasiyiin kale oo ku sugan Qaahira oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray isfaham kor loogu qaadayo xiisadda ama xiriirkooda, hoosna loogu dhigayo xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, kaasoo ka dhigan inay ku saxiixeen qaar ka mida golaha wasiirada Xamse Barre magaalada Qaahira. Ujeedka ugu weyn ee dowladda Masar ee haatan ah inay toos uga qayb gasho qorshaha joogitaanka ciidanka bedelaya ATMIS ee AUSSOM lagu magacaabo ayaa ugu weyn. Falaqayaasha ayaa dhankooda qaba in joogitaanka militariga Masar ay ku doonayso gudaha Soomaaliya inay ku ballaariso saameynteeda gobolka, la dagaalanka Etoobiya, faragelin qaawan inay ku samaysay xerooyinka Etoobiya ee ku yaalla gudaha dalkeen iyo gudaha Itoobiyaba. Dowladda Masar ayaa haatan la filayaa in ciidankeeda ay ku soo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo ku markaasi keenaysa dhinaca cirka, dhinaca badda iyo dhinacyo kala duwanba. Taas ayaana ka dhiga mid lagu qiimay doono. Masar iyo Soomaaliya ayaa iminka xiriirkoodu taniyo markii bishii Disembar ee sanadkii tegey Soomaaliya iyo Etoobiya is afgarteen, waxaa la leeyahay isbedelo ayaa ku yimid. Qaahira ayaana isbedeladaasi u aragta kuwo ay markaasi ugu tala gashay inay go-aan uga gaarto arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada soo baxaya hadda. Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Markaana dhinaca Kenya ayaan eegaynaa. Saad la socotaan daawadayaal, laba tallaabo oo waaweyn oo ay ka carootay dowladda dhexe Soomaaliya ayay qaada Kenya. Midna waxay ahayd martigelintii madaxweynaha Jubbaland, midna waxay ahayd in dalalka Afrika ay ka reebtay Soomaaliya ee fiisa la-aanta kusoo galaya dalka Kenya. Doodahaasi kama jawaabin ilaa iyo hadda dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin diblomaasiyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda waxay Suldaanka TV u sheegeen in dowladda Soomaaliya ay jawaab ka bixi doonto arrintan. Sida ku sheegna wararkeena saaka, madaxweynaha dalka waa madaxweynaha Jubbaland ayaa ka dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo u boqoolay Imaaraadka Carabta. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma waxa uu bedelay xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya? Waa su-aalaha taagan la isweydiinayo. Saad la socotaan, is afgarad ayay gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya ku saabsan in hoos loo dhigo cilaaqaadkii xumaaday iyo sidoo kale cadaawaddii u dhexaysa labada wadan oo taagneed muddooyinkan. Waxaa hadda la leeyahay Kenya waxay bedeshay ee Etoobiya oo ah yacni inay ka hor timid go-aanadii dowladda dhexe Soomaaliya. Doodo ayaa arrintaasi ka taagay. Hagaag, wararkii ugu dambe dabkii ka kacay Los Angeles haddaan kusoo gabagabayno qodobkeena ugu dambeyna ah, wararka ka soo baxaya dabkii ka kacay Los Angeles ayaa waxay sheegayaan inuu ku fiday degmooyin hor leh oo ka tirsan isla degmada Los Angeles ama deegaano hor leh. Debdemiska ayaa soo sheegaya in ay gacmaha ka taageen isna dhiibeen guud ahaanba, maadaama dabkan meel qiyaastii 80 kilomitir u jirta ama 50 mayl u jirta, waqooyina ka xigta magaalada hoose ee Los Angeles, uu mar kale qabsaday dab xooggan Amaro daadgurayn dadka shacabka ah ayaa la soo saaray oo maamulka gobolka California iyo kan degmada Los Angeles bay si wada jir u soo saareen. Xaaladdu waa allow sahal amuuraha, xiisaduna cirka ayay isku shareertaa lale. Kooxda dabdemiskuna waa isdhiibeen guud ahaanba kadib markii goob la damiyaba saddex goob ilaa afar goob uu dabku sii qabsanayo. Dabkan ayaa baabi'iyey dad waa markaasi dhul lagu qiyaasay ilaa iyo sidoo kale 18,600 oo ka mida dadka deegaanka ku nool deegaankan ku xeeran. Ololka daran ayaana gubay geedo buuraha cufan ee ku yaalla ee markaasi deegaanada Los Angeles, waxaana lasoo warinayaa in dabku uu kusii fidayo iyadoo saacad walba dabaylo ay soo kordhayaan. Inkastoo sida badan lasoo damiyey meelaha bilowgii dabka uu ka kacay, laakiin meelaha uu ku fiday ayaa ka xoogan goobii hore. Wararkii ugu dambeeya, wakiilka waaxda ee debdemiska Los Angeles ayaa ka codsaday dadka ku sugan aaggan cusub oo dabka uu qabsaday inay isaga guuraan iyagoo aan dib u dhigin go-aankooda. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro amarada daadguraynta. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey cawaaqib xumada ka dhalan karta ay la kulmi karaan dadka iska dhiga tira degniinaha noocaana. Xilliyadii hore dabkan masiibada ah ee ka dhacay gobolka California ama magaalada Los Angeles, gaar ahaan meelaha ay ka mid yihiin meelihii markaasay deganaayeen maalqabeennadu, ayaa la soo warinaya dadka ku naf waayey 34 ruux inay kor u dhaafayaan. Dad ayaa weli lagu la'yahay nolol iyo geeri meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Waxaana si hoose loo arkaa laleeyahay burburka ka dhashay shakhsiyaadka ku guuldareystay inay raacaan amarada daadguraynta intii lagu guda jiray debka damintiisa, ayuu yidhi nin lagu magacaabo Jensen, isagoo sidoo kale hoosta ku markaasi xariiqay qof walba oo ka dhaga adeega gurmadka iyo digniinaha la soo saarayo inuu ku nafwaayi doono. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka xukunka la wareegay 20-kii bishan ayaa la saadalinaya inuu booqasho ku sameeyo goobaha dabka uu burburiyey, gaar ahaan goobaha lagu guuleystay in la damiyo oo ciidanka madaxtooyada Aqalka Cad ay la wareegeen sida ugu badan. Trump ayaana lagu wadaa inuu tago, siday muujinayaan wararkii ugu dambeey hadda soo baxay. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal, nabadgelyo.